Waxaan leenahay marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada xafiiskii deegaanka Burco looga telinayay. Mudane madaxweyne, halkan waxaanu nimi doorashada kadib markii xildhibaanadan hadda talada degmada hayaa ay tartan ku soo baxeen bishii Disembar 2012-kii baanu halkan nimi. 8 sannadood ayaanu maanta joognay. Waxaa nooga dhiman muddo bil ah ku dhow, dhowr iyo 20 casho ayaa siddeeddii sanno nooga dhiman. 8-daa sannadood magaalada waxyaabahaanu ka qabannay way tiro badan yihin. Waxaanu isu qiyaasnaa intii Somaliland jirtay iyo dowladihii ka horreeyey wakhtigii Soomaaliya wixii kaabayaasha dhaqaalaha laga qabtay, waxbarashada aasaasigaa laga qabtay, caafimaadka laga qabtay iyo horumarinta kale, iyo 8-daas sannadood intaanu qabannay. Waxaan madmadow ku jirin inay badan tahay 8-daas sannadood waxaanu qabanay. Ee had iyo jeer xagga idaacadaha iyo kamaradda iyo in badan baan ka hadlaa ayaanaan ku badnay. Waddooyinka aan Burco ka samaynay muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Sayladda iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300-300 oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa aanay ay ku qurmi jireen, berye ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami. Laamiyada Burcaanu ka samaynay waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yar ee dowladda hoose. 25 ka mid a ama ka yar ayaanu ka samaynay barnaamijka la yidhaahdo JPLG. Iskuullada laga soo bilaabo Qoyta, Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul, oo ka ugu yar kaa Haqayo yahayoo waa hal fasal yahay, inta kalena laba fasal iyo saddex fasal iyo afar fasal oo ay ugu badan tahay iskuulka secondaryga Euro waanu ka samaynay oo afar qola. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-yadii ugu casrisanaa oo MCH kii waliba toddoba maqsin yahay iyo health postyo sida Gorayo Xun iyo muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Riyo Xidho iyo meel Riyo Xidho waxa weeye MCH, meesha la yidhahdo Xood Xayira, laba health post baanu ka samaynay. MCH-yada casriga waxaanu ka samaynay Kalbare degmada la yidhaahdo oo waqooyi ku taalla oo lagu dhibanaa qofka dumara ee foolata iyo qofka nabar ku dhaco lagu dhibanaa, waxaanu ka samaynay MCH casri. Riyo Xidho degmada la yidhaahdo shaqadayada maaha inaan degmooyin maayar le wax ka qabanaa, shaqadayada maaha, laakiin waa baahidayada dadkaan mas-uulkana ina doortay baahidooda wey ayaa na qasabtay. Riyo Xidho meesha la yidhaahdo waxaanu ka samaynay mid kaa lamida oo casriya isaguna toddoba maqsin. Meesha la yidhaahdo Nasiye kaa mid lamida baanu ka samaynay. Dhoqoshay extension baanu ku samaynay. Halkan iminka magaaladan Burco mid 10 maqsin ah ayaa hadda farta laga qaaday. Nasiib xumo waxaan islaan wasiir caafimaadkii kolle haddii cidi ka joogto xadhiga ha laga jiray, laakiin dib baan ugu dhigay. Halkan mid taa la mida ayaanu ka dhisaynaa oo aanu iminka u kiraynay guri ay ku jiraan oo ay ku shaqayso. Ilaa 10 MCH-dii health postyadu 8-daas sannadood intaanu dhisnay 10 intii hore ugu taalay magaaladan waa la yaqaanaa. Saldhigyada, saldhigga halkaasoo casri ah oo la yidhaahdo saldhigga Carabile, Ilaahay u naxariista, saldhiggaa Faarax Cumar oo casri ah oo lacagteeda annagoo aanaan bixinin, aanu doorashada lahayn, oo hay'adda UNDP ay samaysay. Degmada Nasiye oo iyadana aanu saldhig ka samayn, meelo ruga ah oo aanu magaalada ka samaynay sida xaafaddaa Hodan oo kale rug aanu ka samaynay. Waxaa intaa dheer shidaalka lagu dhaqaaqo subaxii degmada Burco la yidhaahdo, maxkamadaha ahaatee, ciidanka muxuu ahaye, asluubta ahaataya, saldhigyada bileyska ahaataya, qaybta ahaataya, waxa lagu dhaqaaqo shidaalka subax dheeli annagaa bixin. Hal maxbuus lama soo qaadi karo haddii saaka la waayo. Waa xagga nabadgelyada. Waxaa jirta shaqaale fara badan oo ka shaqeeya iskuullada oo ah macallimiin, oo ah nadiifiyayaal, oo ah waashmaano, oo boqolaal gaadhay oo mushaarka siin. Waxaaba waxa nooga fiican dad 200 ka badan oo goblan iyo wax la'aan taagan ama agooma ah ama miciin laawo la yidhaahdo, sida Carabtii hore dadkii ay ka guurtay magaalada, ama naafo meelaa u dhaqaaqooda curyaana ah oo masaajidada fadhiya, oo aanu halkan gunno yar ka sino oo aan badnayn, gunno yar oo aan badnayn, oon isleenahay 7 cashay malaa uu ku noolaan karaya, aanu xusno uun, aanu isleenahay taasina xagga Ilaahay waxba idin taraysa. Mudane madaxweyne, anigu waxaaba waxaan ka jecelahay xabaalihii Burco oo aanu gurigeygaasoo kale ka samaynay. Dhaqaalaha inta ugu yar baanu bixin, laakiin fikraddaanu lahayn iyo leadingka ayaanu lahayn, aanu ummadda ku lead garaynay xabaalaha in lahaa. Gurigan aynu ku jirnay quruxda badan leh, hantida aanu uga tegayna maanta degmada Burco buu ka mid fooqaa sare iyo sagxaddaa hoose ee la fadhiyo. Waxaanu ku faanaynaa kale, Burco dabdamis may lahayn. Dabdamiska halkaa taagan inaanu abuurnay oo u iibinay booyadihii iyo kuwii firekii dabka la dagaalamayay labadaba aanu cashuurtan yar ka bixinay. Inaanu bixinno raashinka askartaasi ay cunayso iyo casaynta waxa la yidhaahdo subaxii lala kale beri muxuu ahaa bariiska lagu casaynayo isbeesada. Waxaa ka sii qiimo badan gawaadhida haddii bool yar ka xumaado spare partkana annagaa leh. Brigadeka fireku, mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka gaadhee, waxaa inta badan kaga baxda iyaga waxa weeye mushaharka askarta, wixii kale annagaa la dabaalan. Halkaa maanta ay degan yihiin sababteediibe 20 reer ayaa deganaa meesha, oo inankii ku dhashay ee ku dhalay markuu maqlay halkan ma lihidan waa laydinka rarayaa uu yaabay. Waxaanu ku bedelanay inaanu 20 baloodh oo magaalada gudaheeda intaanu siino masaajid weyn oo masjid jaamaca oo sabadana ka samayno, oo maanta ciidankuna ku tukanayaan, dadkuna ay ku tukanayaan. Waxaanu samaynay iskuullada macaahidda ee shareecada lagu baranayo ayaanu magaalada ka hirgelinay laba machad oo waaweyn oo shareecada diinta Islaamka lagu baranayo. Waxaanu iibinay Markii mashruuc soo dhacay layidhi ceel baa laydin hayaa Burco, dhulkeena aanu weynay, dhulka magaalada ugu qaalisan ee Balaasa la yidhaahdo inaan uga iibinay oo ay shaqayso maanta, uu shaqeeyo ceelkii, uu shaqeeyo magaalada. Wixii aanu ka qabanay, mudane madaxweyne, markaan isu geygeynay wixii hore looga qabtay ilaa Ingiriiskiina aanu garanayno, waxaan isleeyahay wax badan baanu ka qaban. Meeshaasaa ka lagaaga warramayay militariga gebyan $150,000 ku kacay. Maanta qaylaba ma taagnaatee daadkaasi xagga shuuga bixi lahaa ayaa Ilaahay nagu sababay inaanu kaga xidhno militariga. Waxaanu rarnay oo militariga ka rarnay oo aanu dhul siinay ay leeyihiin 120 mara iyo 142 mara, 242, 262 baloodh aanu siinay. Iskuulkan oolka la yidhaahdo Togdheer, qaybtan bilayska, halka kubadda lagu ciyaaro, xafiisyada dowladda oo dhan, ilaa 250 guri oo min saddex maqsina ayaanu dadkii deganaa intaanu ka saarnay. Xaafaddan 27 May u bixinay, reer Burcana magac bixis ka yaqaanin, xabaalahay ku dhowdaye ay samir iyo himaan u bixiyeen. 250 guri baanu ka dhisnay. Qof waliba maanta wuxuu leeyahay guri saddex maqsina oo magaalada dhexdeedii ku yaala ayuu leeyahay. Taariikhda may dhicin inta dowlad hoose ay dad rarto inay guryo u samayso oo furihii ku wareejiso oo maanta qofkii ka soo jeedo halkaa. 250 guri ayaanu ka fiinay. 242-kaa iyo dad kaloo 100 ku dhow dhow, ilaa 350-na dhul baanu siinay dadkii masaakiinta ahaa ee meelaha fadhiyey. Marka laysku daro 600 oo reer oo guryaha dowladda iyo deganaa ayaanu ka rarnay oo guryo ku jira oo dhul maanta ay leeyihiin iskale. Ugu dambayn, 2017-kii abaarihii dhacay halista ahaa, dadkii ku soo barakacay xooluhu ka dhammaadeen ee xaafadda airportka la odhan jiray deganaa, ee airportkina nagaba qaadayba, ee wasiir Cabdilaahi Abukar noogu mahadnaqay inaanu miisaan ka qaadnay, 3,500 oo qoys baanu dejinay oo dhul siin oonu beeraha dadku leeyihin intanu khasab ku sarfey garaynay markii loo baahday ayaanu dejinay. 3,500 ee qoysna maanta dhul ay leeyihiin ayay degan yihiin. Tigaha u baxa, baabuurtaa u baxda, magaalo tan Burco leeg ayay noqotay. Faankaanaan garanaynin waxaa magaaladaanu ka qabanay, waxaa magaaladaanu ka qabanay, madaxweyne, ciidi kama qabanin.